Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Shukri hurdey kasoo kacda, ka raali ahaada codkeeda. Shukri waxay idiin sameyneysaa rootigii oo xalay oo bidsaha ka dambeeyay, rooti abuukey iyo beer kuleel asaa kala cunaa iyo dalacbilaashka khatarta ahaa yaa. Marka waa idinla sheer gareynaa insha Allah tacaala. Rooti abuukey goorme idinkugu dambeysay horta? Soomaaliya marka la joogo oo gaariga laga soo gada jira, gaari gacanka maa la dhihi jiray ama foornada deriska yaa. Marka anyway, hadda waa qasanaynaa, waa diyaarsanaynaa. Biyo kululaa haystaa inta iigu jiro, intan hal qaada oo leebita ah iyo waxyar cusbe ah iyo burka bis. Markaa rooti abuukey sameynaysid, saliidii, ukun iyo waxaas dhan uma baahnid. Haddii kale rootiga kale uu kaa noqonaya. Marka waa burka iyo leebitada iyo cusbada bis. Marka saas iyo la socda. Markaasa qaylada idiin diidaya. Marka sidii xaalay aan biidsada u qasada usoo qasay, haddii fareena ma leh. Marka kaasa waxa sugayna intuu kasoo qamiiro, wixii kalaa sii sameysanayna. Waa kaasaa saliidiyaa dabka ku shubay, digsi yaraan soo saaray. Marka waxaa sameynaya yaanyadii hadda ku darayaa. Dalacbilaashkii oo biidsada ka dambeeyaan ka wadaa, dalacbilaashkii oo biidsada ka dambeeyaan ka wadaa. Macnaha dalacbilaashka aan karinaayo, maxaa la rootiga haduu noo qamiirayaa. Galaas iyo bar biya u dhiibay. Marka waxyar intuu ka badbado yaanyada ka bislaataa sugaynaa. Biyaha ma la wada gursiinaayo, biyo idoo biyo ku jiraan kadib aan sameynaya. Saasuu usoo qamiiray, haddana waa isdhex gelinaya. Markale inuu soo qamiiraa rabaa. Saas iyo la socda. Waa kaasa, saasa haddana isku soo dhexgeliye. Mar kale saxankaasaa ku diyaarsan doonaa insha Allah, laakiin waa inuu mar kale soo qamiiraa. Yaanyadiina way noo badbadaysaa. Saas ila socda. Waa kaasa hadda beerkiaan diyaarinayaa. Marka saas ila socda. Yani beerka waxaa sameeyaa, waa saafaa, saasaa dhexda uga saafaa. Yaanyadina way noo saarantaha, laakiin beerka waa aragteen dhowr mar anoo karinayo. Insha Allah maantana waa idinla sheergareynaya maadaama aan quraacda diyaarinayo. Markaasa sida busteekida camal aa u saafay. Markaa sida buskeetiga camal u saafo kadib, dheer dheerkaasaa u jarjaraya. Marka saasaa kusoo wadaya iyo la socda. Hadda waa kaasaa diyaar waaye dalac bilaashkii. Marka waxaan sameynayaa, makiinadaasaa ku shubayaa, marka waa shiidayaa. Markaasaa digsiga aa ka gediye lagu soo celiyey. Marka waxaa sameynayaa basbaasa usoo jarjaraya iyo xabad basal eh oo wareeg wareeg ah. Waa kana, maxaa la dhahaa, basashi iyo shan xaba basbaasa laba laba gobol kasoo dhigay. Rootigeena markaas haddana wuu soo fuuro mar kale. Beerkeena waa kanaa, dalac bilaashkii waa kanaa, dabkaa kusoo celiyey. Sidaasuu u badbadaa yaanyadii iyo cusbadii iyo barbaroonigii. Waa marka isku bislaatay, hal maraa soo shiiday. Hadda waxaan ku darayaa marka oo rabaa inaan ku bisleeyo basbaaska iyo basashaas. Lagama sheekeyn karo ninkii dhadhamiyaa og, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah inaad tijaabisaan. Markaasaa waa sugeynaa intay basashaas iyo basbaaska uga bislaanayaan oo ku badbadayaan. Marka saana usoo wada kuukuusay. Marka saana dheheysaa, markaasa intaa farta u yareynay, saasaa dhehe, fartaa u yareyneysaa. Markaasa dhinaca kale, markaasa fartaa u yareyneysaa. Haddaa aragto weli inuu kaa batacsan yahay, saasaa siineysaa. Markaas marka saasaa kusoo wadayaa, waa arkeysiin. Midkan kalena waa idin tusayaa. Rooti abuukey soo kuleel ah foornada kasoo qaadi jirnaa ku dheh, waaba u xiisaba noo. Marka saasaa kusoo wadaa, saasaa usoo wada kukuusay, inaa ujeedaana rajeynayaa. Marka waxaa sugaynaa intuu soo qamiiraayo, beerkaa sii karsanaynaa.
Markaasaa saliidiyaa noo saaran, beerkiiaan dalacaynaa. Waa cusbo yar iyo maraq digaag. Ada haddaa rabto maraq digaag iska daa, aniga waxaan ku darsanayaa cusbo iyo maraq digaag. Ada haddaa rabto cusbo keliya ku darso. Okay, saasoo kusoo shubay. Wax biyaa kuma daraayo, wax kalena kuma daraayo. Marka intaas leewaayo waa isku shiilaya. Saas iyo la socda videoga inuu ugu dheeraado baan diidayaa. May asxaabteyda igu qaaliye. Asxaabteyda, waa kaasaa, kor iyo hoosa u geey. Meeshaas waa calaamadaas kor iyo hoos oo 300, 300 waatanaa inaa ujeedaana rajeynaa. Iyo saacadda timeka 20 minute aa u geeye. Adi siduu kuugu guduuta uga bixinaysaa, waa la soconaysaa. Marka beerkiina waa dhameeyey. Marka wax sugeyna intay foornada ka kululaato. Rootigana wuu noo soo qamiirayaa marka saddexaad, saddex mar uu qamiirayaa marka ugu dambeysay. Karaan noqdo, waxbaa la tumayaa. Rootiga sidaan u jara waa ujeediin, labadan xabo. Marka mididaana haystaa aniga. Mididaan aaday u af badan tahay. Waxaan u sheegayaa midida dadka waddanka ila joogo, meelaha oo alaabta addoomeeda ay ku gadaana ka heleysaa. Lacag badan ma joogto, 20 shilin ay joogtaa. 20 shilin waxaan u maleynayaa 1000 shilin ama 2000 oo lacagteena Soomaaliya camal inay tahay. Marka waa idinkaga faa-iideyna, wax kasta inaa idiin sheegaa jeclahay dadka ila joogo wadankan ka wadaa. Saasaan usoo dhacdhacsiinayaa. Marka ka raali noqda wixii qaldan. Mar walba waxaa waa qofka bini aadanka wax loo qaldaa laazim maba toosnabo. Marka saa rabtiin haddaa wax uweyseen waa iisoo sheegi kartiin oo wax qalday. Haddaad ininka isixin isaxaayo, waa idinkaga mahad celinayaa sida oo aada iila socotaan oo markasta aad channelkeyga u daawataan. Mahadsanidaan idin leeyahay. Maasha Allah. Saasaa dhac ugu soo siinaysaa. Gabadhii walaashayda oo soo dalbata mashmashka ama macsharo, qof walba siduu u yaqaano, galabtaa usoo sameynaa insha Allah tacaala. Hadda quraacaan joognaa, quraacaan diyaarinayaa, subax waaye. Markaa kaasaa rootiga saasaa dhacdhac u siiyey. Markii uu meesha kulaato waa gelinayaa. Markaasaa ay gashay, waa sugeynaa. Hadda waa kaasaa, sidaasuu noqday. Marka haddaa rabto gaduud saa-ide waa ku celinaysaa. Marka ani hadda waa ku celinayaa, wax yaraan u kaadinaa kale. Adaa haddaa rabto sidaas waa uga baxsan kartaa. Waa kanaa quraacda diyaar waaye, waa la diyaariyey. Cunowle u dhiman, cunowle loo wadaa, ma fahanta? Calooshaan wax kasoo noqonayo male sii wax loogu wadaya. Marka kaasaa dalac bilaashkiina waa kaasaa. Dadka dalac bilaashka jecel ha tijaabiyaan dalac bilaashkaas. Beerku waa iska caadi, rootigeenina sidaasuu kusoo baxay. Rooti abuukii haddaa xiiseynayso ama mar hore kuugu dambeysayna waa kaasaa, hoos korkiisina waa kaasaa. Xabaddaas waxaa dhexda u saar inaan idin tuso. Kan waxaa u qurqurxiyey inaan maxaa la dhahaa sidiisa ku geeyo miiska. Marka waa kanaa. Geeriyaasha maxay eber u yihiin waa isweydiiseen. Waxay eber u yihiin miiska marka la geelaya qaxwada lagu shubi rabaa, ma fahanteen? Cabitaanka laakiin waa diyaariye, waa idin tusay. Waa kaasaa, wuu saaran yahay. Orange waaye, oranjiga baakadaha waaye oo supermarketka lagu gado. Marka qaxwadina waa taasaa, diyaar waaye. Quraacdeena soo qurux maahan, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar walba in alxamdulilah la dhaho waaye. Waa kaas. Muhiimadda waxay ahayd saake inaan idiin duubo rootigaas quruxda badan leh, rooti abuuke.
Iyo dalac bilaashkaas waa muhiimadda inaan idiin duuba ahayd. Marka quraacdii kalena waa kaasa, waa idinla share gareeyay. Sidaasay tahay miiska ku geynaya. Hadday fool xuntaa iisoo sheega, waxbaan ka bedeli doonaa insha Allah. Asxaabteyda aan ku xiranahay, iyagana igu xiran, waxaa idin leeyahay aada iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin 100%. Ilaahay ajri xasanaad tanii siiyo. Jasaakum Allah kheyr sidaad ugu xiran tihiin page-kayga, aada wax walba oo la socotaan aan soo geliya, aada u daawataan. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe. Haddaa nala joogi jirtayne, soo dhawow. Quraacda wax ka cun, gambar diyaar waaye, qaxwo diyaar waaye. Yaa haddii kale like, share, asxaabtaada kale la share gareey, like gareey. Ha iloob inaad subscribe ku sameyso sida videoyaasha soo socdo ay kuugu soo dhacaan, aan u wada soconno. Haddaa channelkeena ku cusub tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.